Waaryaadhaan Sacad Muusow, idinkaa hurdada naga soo kiciyey, si fiican noo dhegaysta. Magacan Subeer Awal hal qoluu khaati bilaahi ka taagan yahay, qoladaasina waa qoladeenan Sacad Muuse. Kaarhkaa laba jeerba waynu xoqonnaa. Marka aynu wax doonaynana waynu xoqonnaa, marka aynu cabanaynana waynu xoqonnaa. Mar kaloo saddexaad baynu ku darnay oo intaynu magaciiba dumar u dhiibnay Subeer Awal ayaynu magaalada kusii deynay. Ta qaylinaysaa waa Sacad Muuse, ta cabanaysaa waa Sacad Muuse, ta hadlaysaa waa Sacad Muuse, ta laga cabanayaa waa Sacad Muuse, ta wax eryanaysaa waa Sacad Muuse. Nimankaa aynu tolka nahay ee Ciise Muuse iyo lixdaa kale aynala dhashay midna waxba kuma hayo. Kaarhkan innagunbuu inoo shaqeeyaa. Horta qoladaa Ciise Muuse waxaan leeyahay, doorkan hadduu idiin shaqayn waayo, wax idiin jari waayo magacan Subeer Awal, niman yahow yaalla idinku soo dhuuman. Subeer Awal baynu nahay iyo tol baynu nahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya niman layidhi ordoo idinku masaajidada mu'adimiinka noqda oo dadka salaada iyo cibaadada ugu yeedha, oo aanay siyaasadba shaqadooda ahayn baynu ordoonna hogaamiyo oo xusbiyada nagu matala. Annagu intii aanu Muuse Biixi la soconnay iyo ololihiibaa wax badan barannay. Hadda shacab ma nihin, wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan baa fahansannahay, wax badan baana noo baxay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, qolada karaamada iyo sharafta iyo qiyamka ka qaaday magaca Subeer Awal waa qoladeena Sacad Muuse. Iminka qaar baa dee si kahaysoo dhex ordi doona oo aan Subeer Awal ahaynoo waar idinka maaha, annagaa wada hadlayne, inoo wada sheekada Subeer Awalow. Waxa weeye, niman yow, magacaa dhiga oo ninka wax raadsanayow dee magaca tolkaa ku raadso. Subeer Awal Ilaahay dhakada iskama wada saarine. Qoladii baa dee welina dhex yaacse. Maya maya, idinka maaha, raalli ahaadoo. Waxa weeye, Subeer Awalow, ilma adeeraya, dee magacan waa magac guud oo inaga dhexeeye. Qoladeedan Sacad Muuse karaamada iyo sharaftiiba ka qaadnaye. Niman yahow, bal haddaanu isqabanaynaaye, idinkuna naga raalli ahaada.
Waxaan bas ka soo raacay maanta saacad ka hor saldhigga dhexe hortiisa. Waxaana soo raacday hooyo saddex carruur oo yaryar wadata. Midna waa xambaarsantay, labana way jiidaysaa. Labadan caruura midi waxaan ku qiyaasay 3 jir, midna 2 jir. Isku nuug bay hayn caruurtani. Waxa dhacday, ninkii baska ay ku tiri, "Waar ii istaag dhakhtarka weyn hortiisa." Inuu ku dhaabay ahayd dhakhtarka weyn dhabarkiisaan maraya, hortiisabaa maraya. Baskiisa isagoo muu soo marin dhakhtarka weyn hortiisa, laakiin safka iga dambeeyay fadhido inan dhalinyaraabeeduna la fadhiday. Inantan baa maqlaysay. Eeg, inantani waxaa ku bargarasnayd u istaaji, laakiin may istaajin, way ilowdo qof bila aadana. Markaanu soo socono socono soconay buuri, "Keena lacagtii, keena lacagtii, keena lacagtii." Baadu qof isdhibay show iyadaa 3000 dhiibtay, laba kursina way fadhiday. Kadib waxaa ku tiri, "Miyaan 1500 ahayn basku?" Waxay ku uri, "May, maaha, waa 3000. Soo dir lacagta, naa noo soo dir naaya," uu ku qayliyey. Deetana waan jaleeca, waxaan ku uri, "Walaalo, 3000 hawa waa 3000, 1500 maaha." De saasaan u eego. Markaan arkay xaaladeeda, hadashaan isriyoo dhe anaa bixinaya, iska da. Ayuu wiil halkaa fadhiyay dhinacayga kale ayaa ku uri, "War waan kuu dirnay, soco." Wuu socday. Cabaar markaan soconay ayaa Jees Hotel baskii gaaray. Inantiibaa xasuusatay inay lahayd gabadhan dhakhtarka weyni hor istaajiye. Ala cabaar buu kusoo dhaafiyay bay tiri, dib baad waxoogaa lugeynaysaa, istaag halka ka deg baska. Okay, haddaba gabadhan inaan taagnaa halka baska ee ninkan lacagta ururiyaa istaago ayaa ku uri, "Yaa kula kaxaynaya carruurta?" Cidna bay tiri. Deetana anaa hadlax ku uri, "Mobile baad sidataa aan dhaweeye kuu dire?" Waxay tiri, "Maya, ma sito." Waan degay. Deetana gaari bartaasoo kale yeela baromagasaan kuri, "Walaal, aan baromagastaa saaro, aan lambarkayga sii hay, soo wacee, sug isug intaa yar daqiiqad weeyaan." Saa intuu eegay wuu uri, "Naa madha anagu ma dhaweeyaan nahay, maxay iguguguf gaadhigii." Haddaba na caagad mooye saxa markuu cararay baskii oon sitay baan kii lacagta ururinayay ka jaray. Way dhaafto, inaan kale kusii dhacday isna meeshii uu istaagay gaarigii. Waan soo fuulay, adigu waxoogaa caraan kula duldhaco, waan iska soconay. Gabadhii halkii bay nagaga tagtay, xaaladay ku sugantay warkama hayn. Carruurtii yareed bacadkii bay lasii maraysaa, way haraadayaan, way gaajoonayaan, iyada culays bay ku tahay arxan darnida intaan leeg. Weliba wiil dhalinyaro ah, wallaahi oo 5 jir ama 6 jir buu ahaa ninkaas. Labadaba kala darnaay, midna 20 jir, midna 25 jir buu ahaa. Labada baabuurta midna lacagta ururiy, midna darawalka ka ahaa. Haddaba arxan darnida saasa ma fiicna. Qiyaas ahaan waxa markaan qiyaasay maskaxdayda aan wareejiyay, hooyadaasi ilmaha ay sidee xanuunsanayay qiyaas ahaan, sababtoo ah dhakhtarka weyn bay rabtay inay geysay kasoo daweyso.
Anigu aan u dareemay maamada xaaladeeda. Marka Ilaahay ku gargaara baan leenahay, walaa anagana dhaaftee, qof dad kale Ilaah kuu sakhiro.